Iga bax, haddii tale boolisaa kuu soo wacaa, gurigayga iga bax way dhaha. Sidaasoo iila hadlay. Kadib hooyadee baa markii dambe taleefonka iga qabatay. Hooyadee waxaan ku dhaha, hooyoy, ninkii waa ku furaabo idhoobaa, anoo waxba ka hadlaynin, saasoo jeclaystay. Hooyo, waxaan ku dhaha marka maxaa la dhahay, maxaa weydii baan ku yiri, waa ku furaa inuu dhaha i furo. Hooyadee saas ma jirtaa bay tiri. Haa oo dhahay, laakiin ayadaa i dhibtay oo saasoo dhaha waa dhahay, laakiin ayadaa i dhibtay. Kadibna hooyaday waxaan ku dhaha, hooyo, ani ninkaa waa idil rabiyaa, gurigayga iga bax buu ileeyahay. Walaaltaa baan kuu furi rabay, walaaltaana taleefonka ma qabanayo. Intoo walaaltaa taleefonka qabanayo, guriga qolta ilama jooday, side iga bax buu ileeyahay. Hooyo, nintii boolisaan ku waca, hooyo, nintii iga bax uu ileeyahay, dhaa inuu idiloo rabaa. Ana waxaan dhaha madaxaygii oo qabaa, hooyo. Kadib hooyadii way la hadashay, waxay tiri, gabadha dil, maxaa wax maa jira, gabadha maxaa iga bax leedahay oo guriga uga saaraysaa qolka? Kadib maxaa la dhahay, kadib maxaa la dhahaye, kadib hooyaday markay saas dhahday, kadib hooyaday markay saas tiri, ana waa cabsaday. Hooyaday ha iga baxdoo dhahay. Kadib aniga dhartaydaa qaatay, boorsadeydaan daan ku ritay dhartayga waxaa ku ritay bacda iyo boorsaa ku ritay, waa ka soo baxay. Yuu ku dilina isdhaa, nin ha iga baxdo ku dhaha, yuu ku dilin. Waa ka soo baxay. Markaa soo baxay oo iga soo daba baxay, oo iga soo daba baxo, wuxuu igu yiri 100 yuuro oo boqol iyo boqolta yuuro aa cuntada kaaga cunay oo aa cuntada igu siisay. Ilaa ninta Soomaali Maxamedey, ninta soo ii mehersadaa si lacag dhan ima siinin. Wallaahi bilaa tala, Ilaahay baan ku dhaartay, soo ii mehersaday dushan ima siinin. Waa nin shaqaysto, waa nin guri degan, dushan ima siinin. Lacagta anigaa haysto ila cunaayay. Marka wuxuu igu dhahay, maadaama hadda aan guriga kaa burinaya iga tegayso, 100 yuura igu leedahay oo deyn ah, 100-ta yuura igu leedahay oo ku siinaa. Saasoo igu dhahay. 100-ta yuuro waa shalay 50 yuuro iga deysada waaye. Dar iyo daraad 50 yuuro iga qaata, 100 yuuro iyo wuxuu maqaayada iyo maqaayada cuntada ah ila cuncunay, cuntada ani aan dhiibay. 100-tii yuuro oo way soo daba tacay, ani bastiyaa soo raacay, bastii oo isoo daba talay, 100-tii yuuro iisoo bixiyo, jaagtoo ii diriyey. Ma rabi baa 100-tiisa yuuro waa ku tuura, ma rabi yaa 100 yuuro. Walaaltay soo wacaa, taleefonta mar dambe iga qabtay, walaaltay u dhiibo. Walaaltay waxaan ku dhahay, nintii waa ila joodaa, basta agtiisaa taaganahay, inuu ifuro rabaa, la hadalaa iri. Walaalkii oo igu meherinaya shalay oo aabahay dhalay. Walaalkii wuxuu yiri, walaalkii wuxuu dhasee wax u jiraan, nintii oo wareystay, nintii saantu ma laho. Nintii ani wuxuu igu dhahay, mota waa ku furaa, walaaltaa waco, saasoo igu dhaha, amaanaa wacaa dhaha, wuu wacay, waa ka qabo waaye walaaltay mota. Walaaltii martuu soo wacta muu diyaar noqday. Nintii saantu ma laho, walaaltaa u dhiibe. Walaaltii waxaan dhaha, walaalow, nintii waa ifur rabiyaaye, la hadal oo ku furaa way dhehe, inuu ifuro diyaar u yahay. Gurigina waa iga saartaan ku dhaha, gurigina waa iga soo ceeriyey, banaantay boorsadeeda ii taalaa, gurigiisina waa iga soo bursay, waana ku furaa u dhahayaa dhaha, waa iga soo dhamaatay. Marka walaalow la hadalaa ku dhaha, walaaltii saas dhaha moota. Walaaltii nintii waa la hadaliyey. Nintii inuu dhaha soo lama rabin, haa, gabadha saas waa dhahay, waa ku furaa waa dhahay, gurigina waa ka saartay, waana furaa inuu dhaha soo lama rabin. Saantu ma laho. Iyada waxay iga hadlaysay waa ka seexa waaye, dad way ii diiday, saan waaye oo dhahay. Walaaltiina ma dhihin gabadha waa ku furaa, ma dhahda, ma dhihin. Asigana walaaltay iguma furin. Waa nintii dhahaya walaaltaa ii wac, waa kugu furaaya, inaa ku furaa rabaa. Waa nintii dhahaya ee gurigiisa iga soo saaraya qolkiisa. Weliba qoltii waa tabixi waaye. Walaalta waxaan ku dhahay, intuu taa qabanaya iga furayso, gurigaa kuu joodaayo. Asoo guri ii joodi maysid, waa iga baxee u dhaano, ilfaadaa qaadanaya, guri ma ii joodis, boolista kuu ama oo ku dila ama iga bax, saasoo i dhahay. Saas marka ay dhahaan, banaanta oo ii soo saara oo walaaltay la hadlo, walaaltay taleefanka qabto aa u dhiibane, waa furaa ma dhaho naagta, waa furaa ma dhaho. Ee wuxuu leeyahay, naagta waa i dhibtay, waa ta hurdi waaye, saan waaye, haa, saasuu leeyahay. Gurita ma saarin, wixii oo dhan wuu dafiray. Inuu waa furaa inuu dhaha wuu dafiray, wuu intiray, waa furaa inuu dhahay, inuu guriga iga saaro wuu intiray, wuu dafiray. Walaaltayna kadib ana waxaan ku dhaha, walaaltay ow, nintaas shalay anaa kuu teesaday, nintaa wartiisa aamini, waa beentiis, nintaan gurigii waa iga saare, waa ku furaa waa i dhahaye, gurigina waa iga saaraa ku dhahay, Ilaahay baana igu od shala nintaan anaa kuu teesaday, walaaltay adi iguma darin.
Anaa tuu teesaday, anaa watay, anaa tuu baray, anaa iu meher tulo iu meherisay. Maantana anigii iyo aamin baan tuuray. Maantana anigii oo shala tuu teesaday buu idhaho baabaa iri guriga iga bax, uu iga soo saartay gurigiisa. Nin naag qabana dee waxaas kama mudno inuu sidaa ula dhaqmo, diintuna ma qabto. Gabar masaakiina nintaa dee hadduu gabadha qabo inuu sidaa ula dhaqmo, guriga ka saarto. Gurigana waa iga saartaa iri, diinta muslimtana ma qabto inuu guriga iga saarto anigoo qof dumara weliba asoo ifurin oo waa tufuraa intay dhaa haddana ifuri la'yahay. Marka waxaan ku dhaha walaalow dee warkaygan aamin, nintaan ani been asaa been sheega, anaa run sheegaa. If hadda waxaan ku dhahdaa baa dhaa gabadha madaxeeda sii, maadaama gurigeeda gurigaadii aad ka soo saartay, meel kale aaday ay leedahay, hortaadii aad ka soo saartay, gabadha fur, madaxeeda sii dhahaa iri. Adi walaaltii asaga waa isla hadleen, walaaltii nintii maba i furinbo walaalteene fur ilaa ma dhahayo ani tuma laho, waayo ani naagta waa furaa ma dhahoobo, wuxuu dhahoobaa le naagta waa i dhibtay, gurigayga iga bax, haddii tale boolisaa kuu soo wacaa, gurigayga iga bax way dhaha. Sidaasoo iila hadlay.